Qoraga dembi ma gale, waxaa ku gala wiil. Qoragaa madow iyo wiilkan madow dalkaa waa dhibeen. Bani aadamka markuu adduunka joogo waxaa laga rabaa laba shay inuu ka shaqeeyo: adduunkiisa iyo aakhiradiisa, labadaba inuu ka shaqeeya laga rabaa. Adduunka waxaad uga shaqaynaa wax xalaala inaad kasbato, nolol fiican aad ku noolaato, ilmahaaga nolol fiican ay ku noolaadaan, sharaf aa uga tagto, aadan ceeboobin. Aakhirana inaad janno gasho. Jannadana waxaad ku geli kartaa xaqdad inaad ka leexato, wix Ilaahay ku farana aad la timaado, intaasaa ku geli kartaa. Wixii dalkan ka dhacay iyo wix meeshan ka dhacay intaas waa ka fogaayeen. Horumar adduunyana lama gaarin, horumar aakhirana Ilaaha og. Marka waxaan rabnaa bani aadamka intuu nool yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala towba u furay. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyow, towbad runa la imaada. Waxaan rabnaa isu imaadkan iyo heshiiskaanu towbad runa inuu xambaarsan yahay, oo qof walba uu leeyahay waa ka xumahay wixii dhacay, waxaan go'aansaday inaana dib ugu laabanin. Horta labadaasaa ugu weyn towbada nasuuxa shuruuddeeda inay naga yimaadaan. Waxgaradka labada beelood ee maanta meesha maanta ka hadlay ee ballanta ka qaadayna, waxaan rabnaa iyaguna inay ku dadaalaan ballanta inay fuliyaan. Dhallinyarada dhedhella oo iga soo horjeeda oo kuwa lamidka ay qoryaha sidaan oo dhibkaan hadda meesha loo yimid laga yaabo inay ka dambeeyeen, waa loo cudur daaraa. Kow, waxaa loogu cudur daaraa gaabaa galay. Dugsi qur'aan lama geynin, masaajid lama geynin, mawlac lama geynin, iskool lama geynin. Nasiib darraa ku dhacda, jidkay ku soo kareen. Dadka in layska dhaco oo layska dilo caadi u haystaan iyaga, waana khatar. Dad in la dilo, dadka in la dhaco, nolol xaaraana soo maah. Waxa ka dhashana maxay noqdeen? In la kala qaxo magaaladan ama tuuladan. Maalinkii la gubo ilaa hadda hore may u socotaa mase gadaal? Gadaalay u socotaa. Waxa ku hareeraysanna gadaalay u socdaan. Dadku waxay hore ugu koraan deegaan, wuxuu ku hormari karaa inuu isgool leeyahay, inuu isbitaal leeyahay, inuu ganacsi leeyahay. Saasuu hore ugu mari karaa. Waxa ugu basiidsan waay. Isgool maa nagu soo kordha arradan? Isbitaalna qof wax barta ma nagu jiraa? Maya. Haye, marka annaga hadda waana soo dhaaftaye, kuwa aan dhalayno iyo kuwa aan dhalno hadda guryaha noo jooga maxaa ugu tala galna iyakana? Saamay ahaana iyakana qorag maan sii haynaa? Maya. Haddii adiga wax kaa khaldameen, waxaa la rabaa ilmahaaga inaad ka fikirto. Ogaadana inaad wax barato waa fiicanta, laakiin haddaa wax bara weysana kuma khasbanid inaad tuug noqoto. Nolol kalaa jirta. Dadkii hore oo soomaalinimada soo bilaabay iskool may soo dhigteen? Sooma dhigan, laakiin waa shaqaysteen, ganacsiyay sameeyeen, beeray fasheen, xoolay dhaqdeen, nololay abuureen. Nolosha in abuurtaa laga rabaa. Isgoolka waxa waaye wakti dhow yimide, ka hor dadkan waa soo noolaayeen, xoolana waa haysteen. Marka waxaa la rabaa Ilahayna in lagu kalsoonaado, risqigana meel fiican laga raadsho. Hadda waa laydin garab taaganya. Madaxweynaha maqlaysan waxau dhahay meeqa guri waa tiri madaxweyne aan dhisaynaa? 20 guri madaxweynaha dhisaya. Weli wax guri idin dhisaa ma aragteen? Maya, bilaa waay. Isgoolladii iyo isbitaalkana waa daba socdaan insha Allah. Adiga weyn iskoolka gal, ilmahan ha kula galaano, madaxa qorxe, adigu masaajidka aad, ilmahana masaajidka u wata. Ya risqigee ahaayo horta Rabbi yahay maaha, Rabbi xaggiisa aan ka raadino. Qorigaa madow iyo wiilkaan madow dalkaa waa dhibeen. Qoriga madow dembi ma geline, wiilka madow waay dhibka. Wiilka madow waxa madaxiisa ku jirana haddii laga baxsho wiil fiican noqdo, madowga layskuma haystee, waxuu sameeyaa laysku haystaa. Madowga waa wada madownaa moogta, dhib kama jiro. Laakiin waxaan rabnaa madowga meel fiican in lala aadaa la rabaa. Haddii qoriga dadka lagu caalisho oo qabiil dadka loo dilo oo kii la arka la furto, dhibaatada waa socona. Maxaa dhinaca kana mid kaloo saasaa jooga. Dhibka sidiisaba wuxuu ku fiican yahay dadka inaan la barin. Haddii la barto dadka caadi u naqeen.
Hadda ninka oo maanta hadlaayo qurbaa ka yimid, waxaan hubaa waa nala yaabeen xusla dadkaan say u nool yihiin. Annaga caadi noo noqoto maaha. Waxaan rabnaa waxaan caadi ahayn aan caadi ka dhigana, wixii caadiga inaan u laabano. Wixii caadiga waxa waaye derisku inuu isku fiican yahay, dadku inay isgool aadaan, noloshooda inay degan tahay, in Ilaahay laga cabsaayo, in la isdhowraayo. Aayadihii oo Sheekh Sooma uu sheegaayo ama xadiidkii aan dhaho, yacni qofka derisnimada xaquu kugu yeelanaa, islaamnimada xaquu kugu yeelanaa, ahalnimadana xaquu kugu yeelanaa. Saddex xaq, saddex xaq haddaa hal mar goysa ka warran, soo dhibaato ma dhibaato waay. Dhulkan beriga hadda waxaa maqlay ooda waxaa laga qaada meeshaan 8 saac wixii laga adiga 5 saac meelahaas oo geed falowga laga bilaabay, 8 saaca la dhameeyey. Bus waa joogi weyn. Waxaan isku dilayna intaas waay. Bus dadka indhaha ka dhacay, waxa la isku dilaa waxaas waay. Qof dhinta ma dhan yahay waxaas? Ma dhama. Dhulkan waa sharaf uu leeyahay, karaam uu leeyahay, laakiin waxaan isku dilna ma yaaliin. Dhulkana sidiisaba waxuu qiimo yeeshaa marka laysla dego. Arrin kalaa rabaa inaan idiin sheego. Dagaalada sokeeye markay dalkan ka dhaceen, dad badanaa qaxa. Intay aadeen? Yurub ay aadeen iyo Maraykan. Wadaadkaasaa ka mid ah. Waa la soo dhaweeyey, baasaboorraa la siiyey. Annaga kuwii meesha nagula dhashaan ka raacdoohaynaa, ya kuwii nala dhashay oo aan naqin aan leenaa ka tag meesha ama waa ku dilaa. Caqli ma naqaayan waxaas? Caqli ma. Dadki adduunka horu marana qofku waa yimid, ma dhibaataysan taha haye, runtaa mi ahaa dhaaro waa dhaaraha xaf baasaboorka safarta laga saara. Waxaa laga berri inuu madaxweyne ka noqdo ama wasiir ka noqdo. Dadka dhulka waxaa macno u yeela bani aadamka. Dhul kaligiisu macno leh ma jiro. Xaramka Ilaahay wax ka weyn ma jira. Haddaan lagu dukayn ka warrama, oon qof ku dukayn, haddii dadka lagu dilo ka warrama, ya dhibaato waay. Marka waxaan rabnaa dil albaabkiisa ha la xiro, waxbarasho ha la aado. Haddaadan lacagaad iskool ku aadahaysanin, iskool lacag la'aanaa imaanaye, guriga ku baawso, kutaab maroodiga iyo dugsi qur-aanka aad hadda wax sii baro, bayska sii diyaarso. Waxaa laga yaabaa berri meel weyn inaad gaartaa, laga yaabaa meel weyn inaad gaarto. Marka wakti badanaa la taagnaay, ma raba inaan wakti idinku daaliyo, laakiin waxaan rabnaa nabaddii la gaaray, dhallinyarada gaar ahaan waxaan rabnaa nabadda labada gacmood ku qabta. Qoraga dembi ma gale, waxaa ku gala wiil. Wiilka ku gelaaya ee xashiishka cabaaya ee daroogada isduraaya ee jaadka cunaaya aa la rabaa inuu inta fikirayra waxaan ima anfacayaan. Jaad maa ka baxa dhulkan? Xashiishna beesada ma laga bixiyo hayo, beesadaa ka baxay haddaa wax ku barataan wax ku cunta ka waran, waa ka fiicanta. Waxaad yeelaysiin nidaamkii hore hala bedelo, nidaamkii hore hala bedelo. Haddaan la bedelin, waxa waaye dilka muslimka daraadna waa ka hadalnay, waa khatar. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Meeqaa masjid ku soo aroortay? Ya fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban. Afar goodin oo khatara ku soo aroortay. Afartaas ma maxaa ka heli haddaa qof disho? Waxaa ka heli lama arko, bilcaks dhibkaana kaa soo gaaraya. Marka dil horta xagga iska dhiga. Wax alla wixii dil keenaayo alaabta la cunaaya ka mid tahayna ha la iska dhigo, badarkana ha la cuno, waxa kalena ha loo kaadsho. Aad iyo aad aa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.